Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idinla wadaago wax yar oo laga bedelay dhinaca package-yadii DealShaker. Awal waxaan ogeen package-yada DealShaker sida halkaa ujeedaan, kan free buu ahaa, laakiin kan waxa uu ahaa €5, halka kana uu ahaa €10, kana wuxuu ahaay €15 maanta. Laakiin sida ay kusoo rogeen dabcan maamulka kambaniga, waxbay ka bedeleen oo ah long terms ayay dadka oga dhigeen, in dadkii bilooyin ay bixin karaan package-yada. Kan waa free, waa kii aan isla ogeen. Product ahaan shan product ayaa lagu iibin karaa ama alaabta aad iibinayso, waana wuxuu active ku ahaanaya markasta forever. Kan labaad basic ayaa la yidhaahdaa. Basica 6 bilood ayaa laga dhigay, isla markaana qofka wuxuu bixinayaa €120, waana dabcan 6 bilood, sanad barkiis. 25 product ayaad ku iibin kartaa. Sidoo kale waxa uu markaas yahay 6 bilood, halka kan forever uu ku yahay. 6-daa bilood kadib active kuma noqonayo, laakiin 6-daa bilood gudahooda ayuu active ku ahaanaya. Marka 6 bilood kadib waa inaad active garaysid, sida kan maaha. Kan labaad advance waaye. Isagana advancega qaybtiisa 6-da bilood 6 bilood ayaa laga dhigay. Lacag ahaan qofka 6-da bilood hal mar ayuu bixinayaa. Waxa aadna bixinaysaa €360 ayaad bixinaysaa. Wuxuu markaa active ahaanayaa 6 bilood. Waxaad ku iibinaysana waa unlimited product. Productiga inta hartaad soo gelin kartaa, ma xadidna. Isla labadan marka basica iyo advancega ayaa haddana waxaa loo kala qaaday sanad iyo sanad, oo ah halkii 6 bilood ay ahaan, kuwaan sanad baa laga dhigay. Basicgii kaa ahaa marka sanad hal mar qofka uu bixiyo, waxa uu sanadkii bixinayaa 240 lacagta euro ayuu bixinayaa. 14 bilood ayuu active ku ahaanaya. Isla kan advancega ahaa qaybtiisa sanadka ama 12-ka bilood, sidaa ujeedaan, qofka waxa uu bixinayaa €720 ayuu bixinayaa. 14 bilood ayuuna active ku ahaanayaa. Sidoo kale unlimited product, inta aad gedaysa xadidaad ma laha, inta rabtad ku iibin kartaa. Marka sida intaas ayaa lagu soo kordhiyay. Package-yada waa sidoodii, laakiin termskii ama waqtigii lacagaha la bixinayo timekii kordhiyeen oo long term laga dhigay. Marka intaas insha Allah ogaada, dadka yaysan ku noqonin wax cusub oo aan wixii hore ka bedelan. Marka maasha Allah, intaas ayaa muhiim noo ah, waayo DealShaker ama new DealShaker wuu cusub yahay. Waad ogtihiin, bisha December ayaa dabcan la abuuray, maxay lasoo bandhigay qaybtan new DealShakerka. DealShaker hore ayaa jira oo ah DealShaker caadi ah. Marka wuu soconayaa ilaa muddo 2 sano ah. Waxaa la sameynayaa, waa lasii casriyeynayaa, marba waxbaa lagu soo daraya, waxna waa laga sii dhimaya. Marka insha Allah sidaa ogaada, walaalayaal. Wixii macluumaad oo kala soo baxana waan idinla qaybsan doonaa, maasha Allah. Dadka marka akoonada furaya waxaan leeyahay freega furta, shanta product kusii bilaabo. Kadib haddii marka qofka uu arko dukaankiisu inuu dukaan weyn oo kala socda yahay ee aad doonaysa faa'iido badan inaad ka hesho, marka kanaad u bedelan kartaan, dhib malaha insha Allah. Saas sameeya, walaalayaal. Aad baa umahadsantihiin.